لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44 ee suuratu Shura. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yudlil illaahu, Allah qofkii uu dhumiyo, famaa lahu uma sugnaanin qofkaas min waliyin cid xigta u noqota oo hanuunisa, min bacdi min bacdi idlaali illaahi lah, markii Ilaahay uu dhumiyey ka gadaal cid xigta u noqota oo hanuunin kadhaa ma jidho. Wa taraa waad arkaysaa rasuulka Ilaahayow aldaalimiina kuwii daalimiinta ahaa oo gaalada ah, lamaa ra'awul cadaaba, cadaabkii markay arkaan maalinta aakhiro, cadaabkii lagu cadaabi lahaa markay arkaan waxaad arkaysaa yaquuluuna iyagoo odhanaya hal ilaa maraddin, noqosho ama celini ma jidha, noqosho xaggeed, hal ilaa maraddin noqosho xaggeed, min sabiilin wax wadda ah oo loo maraa ma jidha, adduunyadii macnaha lagu laabto. Wa taraahum waad arkaysaa rasuulka Ilaahayow yucraduuna iyagoo loo bandhigayo kuwaas ee gaalada ah oo daalimiinta ahlunaarka ah, calayhaa cala annaari, naartii iyagoo loo bandhigayo ayaad arkaysaa, macnaha loo soo dhoweynayo, khaashiciina xaal ay yihiin kuwii ee cabsanaya, min adulli, dulli xaggiis la cabsanaya, dulliga ku dhacaya iyo cadaabka ku soo socda ay la dullaysan yihiin oo ay la baqayaan. Yanduruuna xaalay eegayaan cadaabkii, min darfin il xaggeed ayay ka eegayaan, ishaasoo khafiyin qarsoon ama daciif ah. Cadaabka ayay isha toos uma wada eegi karaane, il daciif ahoo gurtay ayay ku xadxadayaan. Wa qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan aamanuu rumeeyey markaas, ina alkhaasiriina kuwa khasaaray, khasaarada dhabta ah kuwa khasaaray, aladiina kuwii weye khasiruu khasaaray oo waayey, anfusahum nafafyaalkoodii bay khasaareen, ile naar inay galaan ayay sabab ugu noqdeen, wa ahliihim ehelkoodiina way khasaareen, yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. Alaa hooyaay, ina aldaalimiina kuwa daalimiinta ah fii cadaabin cadaab dhexdiis ayay ku sugan yihiin, muqiimin oo daa'im ah oo joogto ah. Wamaa kaana uma ahaanin lahum kuwa daalimiinta ah min awliyaa'a cid xigta u noqota uma ahaanin oo macnaha heli mayaan, kuwaasoo yansuruunahum u gargaara oo u hiiliya, min duuni illaahi Allah ka sokow, Ilaahay ka sokow cadaabka uga gargaarahoo ka dhiciya ma helaya. Waman yudlil illaahu Allah qofkii uu dhumiyo, famaa lahu uma sugnaanin qofkaas min sabiilin jid uu ku hanuuno oo jannada uu ku galo qofkaasi marna heli mayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qofkii Ilaahay dhumiyo, Ilaahay ka gadaal markuu Ilaahay dhumiyey ka gadaal cid hanuunin ka dhaa ma jidho. Maxaa yeelay hanuunka Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Hanuunku waa labo: hidaayatu dalaala iyo hidaayatu tawfiiq. Dadka in xaqa loo sheego loo caddeeyo, taas Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu wuu leeyahay, rusushaa leh ee ducaaddaa leh, cid walbo dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeeraysa waddada xaqaa waa tusi karaa, waddadii xaqa ahayd waa taasi raac. Laakiin hanuunku dadka qalbigiisa inuu galo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, hidaayatu tawfiiq ayaa la yidhaah. Qof marka Ilaahay dhumiyey, Ilaahay ka gadaal cid hanuunin kadhaa ma jidho.
Markaas ka gadaalna Ilaahay wuxuu ka warramayaa kuwaas aan hanuunin oo gaalada ah, qiyaame markay dhacdo oo naartii ay arkaan, meeshaa waxa ka dhacaya, welwelka iyo walbahaarka iyo hoogga iyo ba'a haysta. Allah wuxuu yidhi waxaad arkaysaa, khitaabku nebigana waa ku dhacaya calayhi salaatu wasalaam, cid walba oo lala hadli karana waa ku dhacay. Waxaad arkaysaa maalintaa kuwii daalimiinta ahay oo gaalada ah markay cadaabka arkaan iyagoo odhanaya: waddo loo maraa ma jidha hal mar adduunkii in lagu laabto? Si kastaba ha la yeelay, in adduunkii lagu laabto waddo suurto gelin kadha ma jidhaa? Hade waa maya. Arrintaa goormay odhanayaan? Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa marka naftu ay ka baxayso. Maxaa yeelay qofka markii naftu ay ka baxayso waxaa la tusayaa maqarkiisa, hadduu janno yahay iyo hadduu naar yahayba wuu arkaya. Culimmada laakiin waxay u badan yihiin inay tahay arrintaani qiyaame markay dhacdo oo cadaabkii naarta ay arkaan ayay waxay odhanayaan: war wax kasta ha la yeele, jid adduunkii loogu noqon karaa ma jira? Taasina waa maya. Allah wuxuu yidhi waxaad arkaysaa maalintaas kuwaas ahlu naarka ah oo naartii loo bandhigayo iyagoo dullaysan oo cabsanaya oo isbihinbihinaya, dulliga iyo halaaga ku dhacaya cadaabka dartiis ayay la dullaysan yihiin. Cadaabkii ayay eegayaan min darfin khafiyin. Khafiyin bimacnaa daciifin waa lagu fasiray. Darfigu hadde waa ishii, il gudhay oo daciif ah oo cabsi markii indhaha cabsidu ay ka badato indhuhu waa guraan, waa yaryaraada, il gudhay bay ku eegayaan oo daciifa cadaabki. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya il bay ku xadxadayaan, musaaraqatu nadar, cadaabkii ma wada eegi karaan, indhaha ma wada siin karaan, wax yar bay hadda sidaa odhanayaan kasii jeensanaya. Markaas ayaa dadkii mu'miniinta ah oo iimaanka saxiixa ee camalka saalixa Ilaahay ku caabuday ay ku diganayaan kuwii gaalada ah, ilaan adduunkii bay dhibi jireen oo ku jeesjeesi jireen. Markaas waxay odhanayaan kuwii mu'miniinta ah: alleyla iyo alleyle, maanta kuwa khasaaray, khasaarada dhabta ah kuwa khasaaray waa kuwa naftoodii iyo ehelkoodiiba khasaaray oo waayey. Naftoodii bay khasaareenoo haddee naar bay galeen, ehelkoodiina waa khasaareenoo hadday naarta la galeenna haddee waa la galeenba oo naartay kula jiraan, hadday jannada jiraanna dee ehelkoodii waa waayeenoo waxba uma qaban karaanoo waxba ma tari karaan. Maalintaas qiyaamada ayayna khasaaradaasi dhacaysa. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen waa ahlihim, waxaa loola jeedaa hadday jannada galaan xuuralcayntii ay heli lahaayeen. Marka xuuralcayntii jannada ay ku lahaayeenna waa khasaareen. Maxaa yeelay qof kasta waa tii nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, jannadana guri buu ku leeyahay, naartana guri buu ku leeyahay. Qofkii marka naarta gala gurigiisa jannada uu ku lahaa qof mu'minaa dhaxlaya, isaguna qof mu'mina guri uu naarta ku lahaa ayuu dhaxlaya. Xuuralcayntii maxaan ku rahda uu lahaa isagu cid qof jannada galay baa dhaxlaya. Allah wuxuu yidhi kuwa daalimiinta iyaantaas cadaab joogto ah oo weligood aanay ka baxayn bay ku jiraan, mana helayaan cid xigta u noqota oo Ilaahay ka sokow u soo hiilisa oo cadaabka ka dhicisa. Mar kale ayaa Ilaahay inoo akiday qof Ilaahay dhumiyey jid uu ku hanuuno weligii heli mayo, yeelan mayo. Waman yudlil illaahu, Allah qofkii uu dhumiyo, famaa lahu ma sugnaanin qofkaas min waliyin cid xigta u noqota min bacdihi, Ilaahay ka gadaal. Markii Ilaahay uu dhumiyey kadib cid hanuunisaa ma jidho. Wa taraa waad arkaysaa maalintaas aldaalimiina kuwii daalimiinta ahaa lamaa ra'awul cadaaba, cadaabkii naarta markay arkaan, yaquuluuna iyagoo odhanaya hal ilaa maraddin min sabiilin, hal min sabiilin. Warku saasuu isugu xiran yahay aayadda, macnaha waqfiga gadaal loo marayey. Hal min sabiilin, wax jidihi ma jira, ilaa maradin noqosho loo maro, adduunkii loo noqdo oo hal mar laisceliyey waddo loo mari karaa ma jidha? Waa maya wey. Wa taraahum waad arkaysa yucraduuna iyagoo loo bandhigayo calayhaa naartii korkeedii, naartii baa loo soo dhoweynaya, khaashiciina xaalay yihiin kuwii ee la cabsanaya oo la baqaya oo la ba'san min adulli, dulliga ku dhacaya iyo hoogga iyo halaagga. Yanduruuna way eegayaan cadaabkii min darfin il xaggeed bay ka eegayaan, khafiyin oo daciif oo gudhay, ama khafiyin il magaranaysaa qarsoonoo ay ku xadxadayaan cadaabkii. Wa qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan markaas aamanuu rumeeyey, ina alkhaasiriina kuwa khasaarada dhabtaa khasaaray, aladiina kuwaasoo khasiruu khasaaray oo waayey anfusahum naafiyaalkoodii wa ahliihim iyo eheladoodii Yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada. Macnaha kuwaas weeye kuwa khasaaray, khasaarada dhabta ah khasaaray, waa kuwa naftoodii iyo ehelkoodii waayey ayaantaas. Alaa hooyaay, ina aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah, fii cadaabin, cadaab dhexda ayay ku sugan yihiin, muqiimin oo daa'im ah. Wamaa kaana, uma ahaanin, lahum kuwaas daalimiinta ah, min awliyaa'a, cid xigta u noqota oo yansuruunahum, u hiiliso, u gargaadha, min duuni illaahi, Allah ka sokowa, cadaabka ka dhicisa helimaya. Waman yudlil illaahu, Allah qofkii uu dhumiyo, famaa lahu, uma sugnaanin, min sabiilin, wajda uu ku hanuuno ama jannada uu ku galo weliga heli mayo. Allah wuxuu yidhi: istajiibuu, dadow ajiiba, lirabbikum, Rabbigiin ajiiba, min qabli an ya'tiya, intaanu imaan ka hor, yowmun, maalin intaanay imaan ka hor, yoomkaasoo laa maradda, wax celin ahi, lahu, yoomkaas aanay u sugnayn, yoomkaasoo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka imaanaya. Waa maalinta qiyaamadu ay dhacde. Allah wuxuu yidhi: maa lakum, idiinma sugnaanin dadow maalintaas, min malja'in, meel aad magan gashaan oo Ilaahay cadaabkiisa aad ka magan gashaan heli maysaan gaaloy, yowma-idin, maalintaas. Wamaa lakum, idiinma sugnaanin maalintaas, min nakiirin, wax inkiritaan ah oo la inkiro, qofku camalkiisa uu inkiro oo uu yidhaahdo wax kan anigu ma samayn, iyadana maalintaas idinma sugnaaninoo ma jirayso. Fa in acraduu, Allah wuxuu yidhi, kuwaani maanta oo adduunyada la joogo, rasuulka Ilaahayow, hadday jeensadaan oo dacwadii iyo xaqii inay rumeeyaan ay diidaan, famaa arsalnaaka, kuma aanan soo dirin adiga, calayhim, korkooda, xafiidan, mid ilaalinaya inaad tahay oo acmaashooda isagoo xisaabinaya oo koobaya ama hanuunka ku ilaalinaya, adiga taas shaqadaada ma ah. In calayka, maa calayka, korkaaga ma ah, ila albalaaq, gaarsiin mooye wax kale adiga korkaaga ma saara, dadkii xaqa aad gaarsiisid. Wa innaa annagu idaa adaqnaa, markaan odhan siino, al insaana, insaankii kaafirka ahaa, minnaa, xagga yaga, raxmatan, naxariis markaan ka dhadhan siino, adduunyadii loo barwaaqayo, farixa, waa ku qooqaya, bihaa, nicmadii iyo naxariistii Ilaahay siiyey waa ku farax kibrayaayo, waa ku qooqaya. Wa in tusibhum, kuwii gaalada ahaa hadday ku dhacdo adduunyada, sayi'atun, xumaan hadday ku dhacdo, dhibaato iyo masaa'ib hadday ku dhacdo, bimaa qadamat, wixii ay hormarsatay sababteedana, aydiihim, gacmahooda ay hormarsadeen oo kufriya macaasida ahaa sababteedii haddii ciqaab iyo masaa'ib ay ugu dhacdo, fa ina alinsaana, insaankii kaafirka ahaa, kafuurun, mid abaalka dhac badan weeye, oo nicmadii horeo Ilaahay uu siiyey iyo naxariistii waa hilmaamaya, weligay khayr iyo nicmo midna ma arag ayuu odhanaya. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan hore wuxuu ina ku farayaa Rabbi inaan ajiibno. Rabbi waxaa lagu ajiibayaa waa caqiido saxiixa iyo camal saalixa, waa nebiga oo la raaco calayhi salaatu wasalaam, waa qur-aankaoo la rumeeyo, waa Ilaahay oo la caabudo. War hoydadow, Rabbigiin ajiiba intaysan idiin imaan, intaanu imaan maalin mar hadduu yimaado yoomkaas wax noqosho ahi aanay u sugnayn. Mar hadday qiyaamadu dhacdo, adduun oo dhan hadday isu yimaadaan, wax wax yar dib u celin kara ama u kaadin kardhaa ma jiro. Intaysan marka maalintaasi imaan, wardadow Rabbigiin ajiiba oo Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ku mahadsan, wax kastoo mustaqbalka dhici doona waa laynoo sii sheegay, waa kaas. Marka kulligeen ee amarkaasi waa ina ku dhacayaa intaysan maalintaasi imaan oo aan la qoomamayn oo bilaayo aanay dhicin. Qof walbow maantaad fursad haysataa aad Ilaahay ku caabudid subxaanahu wa tacaala, oo naarna aad kaga badbaadid, jannana aad ku gashid, caqiido saxiixa iyo camal saalixa. Intaynu fursadda haysano aynu ku dadaalo. Allah wuxuu yidhi maalintaas hadday timaado meel la magan gelayaa ma jidho oo Ilaahay ciqaabkiisa laga gelayaa ma jidho. Maalintaasna wax inkiritaan la yidhaahdaa ma jiraan, maxaa yeelay waataynu soo marnay qofku xataa hadduu afka ka inkiro ee kufrigii iyo macaasidii uu samaynayey, xubnihiisi baa ku markhaanti kacaya. Min nakiirin, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen cid inkiraysa oo odhanaysa war maxaa saan loogu gelayaa qofkan, ha laga daayo iyo yaan la cadaabin, ma jiro. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala waxaad moodaa marka hore wuxuu doortay meel aad ku dhuumataan, ilmutanakir, qofka dhuunta wayda isqarinaya, mutanakir wayda la yidhaah. Meel aad ku dhuumataan oo cadaabkaad kaga dhuumataanna heli maysa. Laakiin macnaha hore ayaa loo badan yahay min nakiirin, Bimacnaa min inkaarin, inkir aad inkirtaan macaasidiinni maalintaa idiin sugnaan mayso. Allah wuxuu yidhi haddii ay kuwan gaalada ahi jeensadaan rasuulka Ilaahay oo xaqa ay diidaan, iska sabr, adiga korkooda kuma aanaan soo dirin acmaashooda inaad qortid oo adigu aad ilaalisid oo aad mas-uul ka tahay, ama hanuunkooda inaad mas-uul ka tahay. Adiga shaqadaada waxa weeye xaqa inaad gaarsiisid oo keli ah. Markaas ka gadaalna Ilaahay wuxuu ka warramaya insaanka aan Ilaahay aqoon ee dabeecadiis ama dhaqankiis. Ilaahay wuxuu yidhi haddaanu adduunkan dhan siino, naxariis aanu siino, loo barwaaqayo xoolo iyo caafimaad iyo dad iyo madaxtinimo, nicmo adduun haddii Ilaahay siiyo, waa ku qooqayaayo, waa ku kibraya, Ilaahay uga shukri niqi mayo oo Ilaahay kaga cabsan mayo. Hadday ku dhacdo kuwaas ciqaab ee sayi'a, hadday ku dhacdo sayi'adaani waa masaa'ib, caafimaad xumo, amni xumo, dadkiioo ka dhinta, xoolihiioo ka dhuma, hadday ku dhacdo taasna Ilaahay kuma dulmiina, waxay ku timid wixii gacmahoodu ay shaqaysteen oo macaasida ahaa. Insaankaasi ayaantaas mid Ilaahay ka abaalka dhacaya wey in badan oo war shalay baa Ilaahay nicmo ku siiyey iyo naxariis, ee nicmadii uga shukrinaq, musiibadan hadda kugu timidna ku sabir odhan mayo. Ee wixii nicmadii shalay uu haysto Ilaahay uu siiyey waa hilmaamayaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka abaalka dhacayayo, waa ku kufrinayayo, weliga khayr ma arag buu odhanaya. Sidaa waxaa ka duwan qofka muuminka ah, sidii axaadiista saxiixa ahayd nabiguna ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii adduunkan Ilaahay u barwaaqeeyana shakara, Ilaahay buu u shukri naqaya, nicmada inuu Ilaahay siiyey buu ogyahay. Haddii la imtixaan masaa'ib ay ku dhacdana sabara, waa adkaysanaya, fa kaana khayran lah, mar walbana qof khayr ku dhex jira buu noqonaya. Arrintaa wuxuu yidhi walaysa daalika liaxadin ilaa lilmu'min, nicmadaasna qof mu'mina mooye qof kale ma laha. Istajiibuu, ajiiba dadow, lirabbikum, rabbigiin ajiiba, oo macnaha nebiga raaca calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay caabuda, min qabli an ya'tiya, intaanu imaan ka hor, yowmun maalin, laa maradda ay laa rajcata, wax noqosho ahi, lahu yoomka aanay u sugnayn, min Allaahi Ilaahay xaggiisa ee laga celiyo aanay u sugnayn. Waa ka ama in la yidhaahdo yowmun maalin laa maradda wax celin ahi liaxadin axadna aanay u sugnaanin, lahu yoomkaas uu celiyo, min Allaahi yoomkaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaanay. Oo marna min Allaahi in lagu xiro celintu, waxaan leeyahay yoomkaasoo Ilaahay xaggiisa ka ahaanaya, marna celinta la yidhahdo Ilahay xaggiisa ka ahaanaysa. Oo marka la yidhahdo yoomka Ilahay xaggiisu ka ahaanaya, celinta markaas cid kale wax celin kadhaa ma jidho ayay u noqonaysaa markaas. Min qabli an yaatiya, intaanu imaan ka hor, yowmun maalin, yoomkaasoo min Allaahi Ilaahay xaggii, min qabli an yaatiya intaanu imaan ka hor, yowmun yowm laa maradda wax noqosho ahi ama celin ahi lahu yoomka aanay u sugnaan, yoomkaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka imaanaya. Ama an yatiya intaanu min qabli an yatiya intaanu imaan ka hor, yowmun maalin laa maradda wax celiya lahu yoomkaanu u sugnayn oo min axadin cid kale ah oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaanay. Maa lakum idinma sugnaanin dadow min malja'in wax celin, wax maxaan ku idhaahdaayey meel la magangalo oo Ilaahay cadaabkiisa laga magangalo looga cararo maalintaa heli maysaan, yooma idin maalintaas. Wamaa lakum idinma sugnaanin min nakiir, inkiritaan qofku camalkiisa xumaa uu inkirana maalintaas idiin sugnaan mayso. Fain acraduu, hadday jeensadaan oo xaqii ay diidaan rasuulka Ilaahay, famaa arsalnaaka kuma aanan soo dirin calayhim korkooda xafiidan mid ilaalinaya inaad tahay acmaashooda isagu mas-uul ka ah. In calayka maa calayka korkaaga ma aha ila albalaaqu gaarsiin mooye. Wa innaa annagu idaa adaqnaa haddaanu dhan siino al insaana insaankii minaa xagga yaga raxmata naxariis, farixa waa ku qooqaya insaankii kaafirka ahaa weye, farixa waa ku farax kibraya bihaa naxariista Ilaahay siiya adduunyada. Wain tusibhum kuwaas ile mantaas hore qof keliya ma aha dad badan baa loo jeedaa insaankaa hore. Wain tusibhum haddii ay ku dhacdo sayi'atun musiibo hadday ku dhacdo bimaa qadamat wixii ay hormarsadeen sababteedana ay ugu dhacdo aydiihim gacmahooda ay hormarsadeen, fa ina alinsaana insaankaas kaafirka ah kafuurun mid in badan Ilaahay ku kufrin badan weeyaho, nicmadii iyo naxariista Ilaahay u nicmeeyey markaas ka hor waa inkirayaaye waa qarinaya. Allah wuxuu yidhi walilaahi Allah waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, Samaawaadka iyo dhulka lahaanshahooda iyo waxa ku dhex suganba Ilaahay baa iska leh. Yakhluqu Allah waa abuuraa, maa yashaa, wax allaale wixii uu doono. Yahabu waa u hibeeyaa Ilaahay, liman yashaau ciddii uu doono, inaathan gabdho ayaa Ilaahay siiya, dhedigood ayaa Ilaahay siiya. Wayahabu waa u hibeeya, liman yashaau ciddii uu doonana, addukuura laboodi baa Ilaahay siiya, wiilal baa Ilaahay siiya. Ow amase yusawijuhum Allah waa isugu daraa, dukraanan, macnaha wuxuu isugu daraa ciddii uu doono, dukraanan lab, wa inaathan iyo dhidigood ayaa Ilaahay isugu daraa, oo labadiiba Ilaahay waa siiya. Wayajcalu Allah wuxuu ka yeelaa, man yashaau ciddii uu doonana, caqiiman mid madhalaysa ayuu ka dhiga, oo wiil iyo gabar midna aan laga soo qabanay. Innahu Allah caliimun, Allah ogaal badan weeye, qadiirun oo awood badan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, samaawaadka iyo dhulka iyo waxa ku dhex suganba Allah baa iska leh. Sidaa daraaddeed Allah keliya ilaah ka ah, keligiis ayaana cibaadoo dhan mutay. Markaas kadibna Ilaahay wuxuu inoo sheegay wax allaale wixii uu doono Ilaahay inuu abuuro, si allaale siduu u doonana Ilaahay inuu wax u abuuro. Markaas ka gadaalna Ilaahay wuxuu inoo sheegay taranka marka la yidhaahdo dadku afar inay u qaybsamayaan: qof gabdho keliya dhalaya oo Ilaahay gabdho keliya siinaya, qof wiilal keliya dhalaya oo hal gabar aan laga soo qabanay, dad Ilaahay isugu darayo wiilal iyo gabdho isku jira sida qaalibka ah weeye, qof aan waxbaba dhalaynba oo caqiim ah oo madhalaysa oo wiil iyo gabar midna aan dhalayn. Intaas baa dadka Ilaahay u qaybiyey, intabana Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala. Allah cilmi badan weeyaho, qof walba waxa uu munaasib yahay iyo awlaadda munaasibka uu yahay Ilaahay waa og yahay. Ilaah awood badan weeyaho, haddee wuxuu doono isagu abuuraya. Lilaahi Allah waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, yakhluqu Allah waa abuura, maa yashaa, wax allaale wixii uu doono. Yahabu Allah waa hibeeya, liman yashaau ciddii uu doono, inaathan gabdho ayaa Ilaahay u hibeeyey. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen gabdhaha waxaa loo soo hormariyey iyagaa mar walba wiilasha ka badan, macnaha sida qaalibka ah oo dadka mar walba dumarkaa badan. Mar kale waxaa la yidhi waxay tusinaysaa in marka ugu horeysa qofka gabare ay u dhalataa inay fiican tahay. Xadiis daciifaana ku soo arooray, barakada qofka dumarkaa waxaa ka mid ah marka ugu horeysa inay ku curato gabar, laakiin xadiiskaasi daciif wey. Laakiin culimada mufsiriinta qaar baa yidhi meeshan waxaa laga fahmaya marka ugu horeysa qofka inay gabari u dhalato inay fiican tahay. Soomaaliduna gabadha curadda ah waa jeceshahay sidaynu ognahay. Wayahabu Allah wuxuu u hibeeyaa, liman yashaau ciddii uu doonana, addukuura laboodi baa Ilaahay u hibeeya, wiilal baa Ilaahay siiya. Ow amase yusawijuhum Ilaahay waa u lamaaneeya oo waa isugu dara ciddii uu doono, dukraanan lab laboodigii, wa inaathan iyo dhedigoodkii. Wayajcalu Allah wuxuu ka yeelaa, man yashaau ciddii uu doonana, caqiiman mid madhalayso aan waxba dhalayn ayaa Ilaahay ka dhiga. Innahu Allah caliimun, Allah ogaal badan weeye, qadiirun oo awood badan. Wamaa kaana uma ahaanin, libasharin qof aadami ah suurtagal uma ah, an yukallimahu Allah Ilaahay inuu toos ula hadlo, ilaa waxyan, ilaa laakine waxaa Ilaahay ugu waxyoodaa basharka waxyan, waxyi baa Ilaahay ugu waxyoodaa, ilhaam rasuulkii qalbigiisa Ilaahay inuu wax ku tuuro, ama riyo ahaan in wax lagu tuso, aw amase min waraa'i xijaabin, xijaab gadaalkiis Ilaahay inuu kala hadlo, sidii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam Allah uu ula hadli jiray. Aw amase yursila Allah inuu soo diro rasuulan, rasuul Ilaahay inuu soo diro malag ah oo fa yuuxii uu waxyoodo rasuulkaas, biidnihi idankiisa iyo amarkiisa, qofkii bini aadanka ahaa ee rasuulka ah uu ugu waxyoodo, maa yashaa, wax allaale iyo wixii Ilaahay uu doonayo. Innahu Allah caliyun, Allah sarrayn badan weeye, xakiimun oo xikmad badan. Allah wuxuu yidhi wakadaalika, sidaas oo kale, sidaa rasushii hore rasuulkii Ilaahayow Ilaahay ugu waxyoon jiray ayaan owxaynaa kuugu waxyoonnay, ilayka adiga xaggaaga, ruuxan nolol ayaanu kuu waxyoonnay, naftii ayaanu kuu waxyoonnay oo min amrinaa taladayada iyo amarkayaga xaggiisa ka ahaatay. Ruuxdaani waa qur'aankii.
Maxaa yeelay qofka jirkiisa ayaa ku noolaada. Maa kunta ma aadan ahayn tadrii mid og oo wax ka garanaya hadda ka hor malkitaabu, kitaab waxa uu yahay, walal iimaanu, iimaan Ilaahay la rumeeyo oo Ilaahay la caabudo waxa uu yahay, waxyigaan ka hor rasuulka Ilaahayow ma aadan aqoon. Walaakin hase yeeshe jacalnaahu waxaanu ka yeelnay Qur'aankii nuuran, nuur ayaanu ka dhigay, nahdii aanu ku hanuuninayno bihi Qur'aankaas man nashaa, ciddii aanu doonno oo min cibaadinaa addoommadayada ka mid ah. Wa innaka adiguna latahdii dadkii waxaad ku hagaysa oo aad tusinaysa ilaa siraatin jid xaggiis mustaqiim oo toosan, siraadillaahi jidkaasoo ah jidkii Ilaahay oo raalliga ka ah, alladii allihii lahu isagu iska lahaa maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo dhulka waxa ku dhex sugan oo dhan allihii iska lahaa jidkiisii ayaa dadka ku hagaysa. Waa towxiidkii iyo Ilaah keliya in la caabudo. Alaa hooyaay, ilallaahi Allah xaggiisa uunbay tasiiru ay u ahaanaysaa ay u noqonaysa al umuuru arrimaha oo dhan aakhirka Ilaahay xaggiisa ayaa aaya u ah oo ay u wada laabanaya. Aayaddan hore Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala waxyiga ee dadka uu waxyoodo qaybihiisa. Saddex qaybood ayaa Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Kan hore waxa weeye rasuulkii Ilaahay xaggiisa laga soo diray mararka qaarkood qalbiga Ilaahay inuu wax ugu tuuro waxyi ah, ama waxyi uu ku riyoodo, iyadoo markaa rasuulku uu hubo waxa uu ku riyooday inay tahay waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimi. Xadiiskii saxiixa ahaa ee waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina ruuxa alqudus nafatha fii ruuci ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa ajalaha fattaquu llaha wa ajmiluu fi alab. Ruuxulqudus waa malaku Jibriil ayaa wuxuu qalbigayga ku afuufay oo qalbiga iigu tuuray naf dhimanaysa inaanay jirin ilaa risiqeedii iyo ajasheeda ay dhammaysato. Wardadow Ilaahay ka cabsada, sida aad wax u raadinaysaanna hagaajiya. Qof walba wixii loo qoray waxaan ahayn heli maaye eh. Waxaa dadku lagu kala duwan yahay waa sida risiqa lagu dalbayo. Qofna xaaraan iyo wax daran buu ku dalbay, qofna xalaal buu ku dalbay. Labadana wixii Ilaahay u qoray mooye wax kale heli maya. Mararka qaarkoodna riyada hadda Nebiyullaahi Ibraahim oo kale, yaa bunaya innii araa fi lmanaami waa tuulah, riyadaa lagu tusiyey isagoo wiilkiisii qowracay, waxyi bay ah. Nooca labaad ama sida labaad oo Ilaahay ugu waxyoodo basharka waxa weeye in min waraa'i xijaab Ilaahay inuu kala hadlo. Nabiyullaahi Muuse ayaa arrintaa iska lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markuu yidhi Ilaahay oo aan ku arkana, arrintaa waa tii la yidhi suurtagal kuuma ah. Haddaad rabto Ilaahay inaad aragtid, Ilaahay ma arki kadhide, bal qarkaa fiiri, waa tii la yidhi. Qar iska weynaay, qarkiibaa Ilaahay u daahiray subxaanahu wa tacaala. Qarkiiba waa tuwa shiidmayba, dhulka uu la sinma hal mar ah. Marka waxyi Ilaahay wuxuu kula hadli jiray min waraa'i xijaabi. Waxyiga saddexaad waa sida qaalibka ah, rasuul malag ah Ilaahay inuu soo diro, sidii malaku Jibriil Ilaahay usoo diri jiray subxaanahu wa tacaala. Malagaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu waxyigii u keeno, Qur'aanka iyo wixii kaloo Ilahay xaggiisa looga soo dhiibay inuu u keeno. Waxyigu saddexdaa qaybood unbuu u dhacaa. Allah wuxuu yidhi markaas ka gadaal waxyigii nebiga ayaa si gaar ah loo xusay oo Ilaahay inuu ku gallad sheeganayo. Ilaahay wuxuu yidhi sidii ummadihii hore, rusushii horeba aan ugu waxyoonnay rasuulka Ilaahayow, ayaan adigana kugu waxyoonnay nolol idankayaga iyo amarkayaga xaggiisa ka ahaat. Ruuxdu waa Qur'aanka, maxaa yeelay qalbigaa ku noolaada. Aw man kaana mayta fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kama mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Qofka Qur-aanka rumaysanoo ku dhaqmayana waa qof nool. Qofka aan ku dhaqmayn oo aan Qur-aanka rumaysnayna weligii ha xoog badnaado, wax dhintay weeyo aan noolayn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala hadda ka hor intaan waxyigaana kuu soo degin, kitaab wuxuu yahay ma aadan aqoon, iimaanna wuxuu yahay ma aadan aqoon. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen iimaankaasi waa salaadii ama cibaadaadkii, maxaa yeelay nebigu weligii Ilaahay buu rumaysnaa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi hase yeeshee waxyigii waxaanu ka dhignay Qur'aankii nuur baanu ka dhignay.
Ciddaanu doonno aanu ku hanuuninayno oo addoommaha iyaga ka mid ah. Adiguna dadka waxaad ku hanuuninaysaa waddo toosan. Waa hidaayadii xagga dalaalada ah. Maxaa yeele hidaayatu tawfiiq Ilaahay baa iska leh. Jidkii toosnaa ayaa Ilaahay inoo sii caddeeyey. Waa jidka uu iska leeyahay Allihii samaawaadka iyo dhulka iska lahaa. Wax kastoo adduunkan yaallana aakhirka arrimahoo dhan Ilaahay xaggiisa unbay u laabanaya. Wamaa kaana uma ahan libasharin, qof aadamiya, an yukallimahu Allaahu, Allah inuu la hadlo, ilaa waxyan, waxyi Ilaahay inuu kula hadlo mooye, oo qalbiga Ilaahay uu wax ugu tuuro, Ilaahay uu ka rabo qofkaas, ow min waraa'i xijaabin, ama xijaab gadaalkiis. Waa sidii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay kula hadli jiray, Ilaahay inuu kula hadlo. Ow amase yursila, Ilaahay inuu soo diro, rasuulan, rasuulkaasi waa malag, waa malaku Jibriil ayaa badanaa waxyiga keeni jiray, oo fa yuuxiya, rasuulkaas marka uu u waxyoodo, biidnihi, Ilaahay idankiisa, rasuulkii macnaha bini aadanka uu u waxyoodo, uu gaarsiiyo, maa yashaa, wixii Ilaahay uu doonayay. Innahu Allah caliyun, Allah sarrayn badan weeye oo addoomihiisa daata ahaan iyo martaba ahaanbaba ka sarreeya, xakiimun, Allah xikmad badan weeye. Wakadaalika, sidaas oo kale ayaan awxaynaa, sida aan rusushii hore ugu waxyoon jirnay ayaanu awxaynaa, waxyoonaynaa, rasuulka Ilaahayow, ilayka, adiga xaggaaga, ruuxan, nolol ayaanu ku waxyoonaynaa, oo min amrinaa, amarkayaga idankayaga xaggiisa ka ahaatay. Maa kunta, ma aadan ahayn hadda ka hor, tadrii, mid garanaya, mal kitaabu, kitaab wuxuu yahay, walal iimaanu, iyo iimaan Ilaahay la rumeeyo midna. Walaakin hase yeeshee jacalnaahu, waxaanu ka yeelnay waxyigii, waa qur'aankii haadaasu noqonaysaa, nuura, nuur baanu ka dhignay, nahdi, aanu ku hanuuninayno, bihi, nuurkaas, man nashaa, ciddii aanu doonno oo min cibaadinaa, addoommadayada ka mid ah. Waa hidaayatu towfiiq, Ilaahay baa iska leh. Tii nebiguna waa tan. Wa innaka, adiguna, latahdii, dadka waxaad ku hagaysaa oo aad u tilmaamaysaa, ilaa siraatin, jid, mustaqiimin, oo toosan, siraadillaahi, Allah jidkiisii, alladii, allihii, lahu, isagu iska lahaa, maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Alaa hooyaay wardadow, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa uunbay tasiiru u ahaanaysaa alumuura, arrimahoo dhan Ilaahay xaggiisa uunbay u laabanayaan. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalih wasaxbihi ajmaciin.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Zukhruf. Suuraddan suuratu Zukhruf waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 89 aayadood. Mar hadday maki tahay, badanaa waxay ka hadlaysaa waa towxiidka, waxyiga xaqnimadiisa, rusushii Ilaahay qaar ka mid a qisooyinkooda koob kooban suuradda waa lagu soo qaadan doonaa. Qiyaamada iyo dhicitaankeeda iyo siday wax ahaanayaan kama mara. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadih. Allah wuxuu yidhi: walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini, ee caddaa. Waa kitaabka qur'aanka ah oo dadka xaqa iyo baadilka uu kala caddaynay. Innaa annagu jacalnaahu, waxaanu ka yeelnay, qur'aanan, qur'aan ayaanu ka dhignay kitaabkii mid la akhrinayo, carabiyan, oo luqadda carabiga kusoo degay, lacallakum, bal inaad, tacqiluun, aada fahantaan oo macnihiisa aada garataan ayaana luqadda carabiga Ilaahay ugu soo dejiyey, maadaama ay carab ahaayeen nimankii waxyigu markii ugu horreysay dhexdooda uu ka soo degay. Wa innahu, qur'aanku, fii ummi lkitaabi, kitaabka asalkiisii ayuu ku qoran yahay. Waa looxu maxfuud. Kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan looxu maxfuud ayaa asal u ah, qur-aankuna halkaas ayuu ku dhex sugan yahay. Ladaynaa, agtayada qur'aanku, la caliyun, mid darajo sare leh weeye oo sarreeya, xakiimun, oo muxkam ah, macnihiisa iyo alfaadiisaba sida ugu habboon Ilaahay uu u sugay subxaanahu wa tacaala. Afa nadribu, maa celinayna oo ma joojinayna, cankum idinka xaggiina, addikra, wacdiga iyo waanada iyo qur'aanka, safxan, joojin ama celin ama hayn la idinka haynayo, an kuntum, liajli an kuntum, inaad ahaateen darteed kuwa gaalada ahow, qowman qolo musrifiin oo xadgudbay inaad noqoteen darteed miyaanu waxyigii iyo xaqii idinka xanibaynaa oo aan idinka joojinayn? Wa kam in badan ayaanu arsalnaa soo dirnay oo min nebiyin nebi ah fil awwaliina, ummadihii hore dhexdoodii rasul badan ayaanu u dirnay. Wamaa yaatiihim, uma imaan ummadahaas, min nebiyin nebi uma imaan, ilaabase nebi kastoo u yimaada kaanuu waxay ahaayeen bihi nebigaas yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa. Fa ahlaknaa, waanu halaajinay dabadeedna, ashadda kuwa ka daraansho badan, minhum reer Maka, badshan, xagga awoodda iyo qabashada kuwa kaga daran oo badan ayaanu halaajinay. Wamadaa, wuu tegey, mathalu lawaliin, kuwii hore tusaalayaalkoodii tusaalaha u ahayd halaagin la halaajiyey, arrintaasina hore bay u tagtay ama qur'aanka ayay ku tagtay oo Ilaahay kaga warramay ummadihii hore tusaalayaalkoodii iyo sidii loo halaajiyey. Allah subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku bilowday inuu ku dhaartay kitaabkan qur'aanka ah, waxaana Ilaahay ugu dhaartay qur'aankan Ilaahay inuu ka yeelay qur'aan luqadda carabiga kusoo degay oo la akhrinayo oo maxaanku yidhaahdaay nimankii carabta ahaa ay fahmayaan. Waxaana luqadda carabiga u soo dejinay baa Ilaahay yidhi dadow bal si aada u fahantaan, maxaa yeelay haddii maadaama luqadooda ay carab ahay waxay wax ku fahmi karaan waxyiguna luqadda carabiga inuu ugu soo dego oo Allah ugu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, oo rasuul luqadooda garanaya Ilaahay u soo diro. Allah markaas kadib kitaabka qur'aanka ah ayaa Ilaahay ammaanaya. Ilaahay wuxuu yidhi kitaabka qur'aanka wuxuu ku dhex sugan yahay lawxu maxfuud, ummulkitaab, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan asalkooda kitaabka hooyada u ah waa lawxu maxfuud. Qur-aanka waa tii Ilahay inuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala fii lawxin maxfuudin, qur-aanku inuu ku dhex sugan yahay lawxu maxfuud. Mar kale ayaa qur-aanka Ilaahay ammaanaya agtayada. Ilaahay wuxuu yidhi lacaliyun, darajo sare ayuu ka jooga, waana xakiim oo muxkamu wey, sidii ugu habboonayd ayaa macnihiisa iyo lafdigiisaba Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Markaas ka gadaalna kuwii gaalada ahaa ayaa Ilaahay canaananaya oo Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala inaad kuwa musrifiina noqoteen darteed miyaanu waxyigii iyo qur'aankii aanu idinka haysanaynaa oo aan la idinku soo dejinayn? Arrintu sidaa ma ah. Si kastood kuwa xadgudbay aada u noqotaan, wacdigii iyo waanadii iyo waxyigii waa la idinku wadayaa, qur-aankii waa la soo dejinayaa, idinkaa la idinka raba inaad ku cibro qaadataano aada rumaysaan. Markaas ka gadaalna Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ummadihii hore rusul badan Ilaahayna uu soo diray. Wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, ummad walba rasuul bay lahay Ilahay xaggiisa looga soo diray. Sidaas marka ummadihii hore marka dhaqankooda siduu ahaan jiray markii rususha Ilaahay usoo diro ayaa aayaddan kale Ilaahay inoo ku caddaynaya ma jiro nebi ummadaha u yimid ilaabase nebi kastoo yimaada way ku jeesjeesi jireen. Nebigaa lagu samirsiinayaa calayhi salaatu wasalaam jeesjeeska iyo kibirka iyo xaqdiidnimada ay kugula kacayaan reer Maka wax horay u jiri jiray weeyahe, maanta ma bilaaban ayaa nebiga la xusuusinaya calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi ummadahaa hore markii ay rusushii Ilaahay ku jeesjeeseen, Ilaahay wuxuu yidhi waanu halaajinay kuwaan maanta kibraya oo xaqa diidaya kuwa ka xoog badan xagga qabashada iyo awoodda oo fara badan ayaanu halaajinay. Ummadaha horeoo la halaajiyeyna tusaalayaalkoodii warkoodii waa horumaray oo macnaha taariikhdooda waa lahay. Xaamiim walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini ee caddaaye. Innaa annagu jacal ama xaqa iyo baatilka kala caddaynay. Innaa annagu jacalnaahu waxaanu ka yeelnay qur'aankii qur'aanan mid la akhrinayo ayaanu ka yeelnay, carabiyan oo luqadda carabiga kusoo degay, lacallakum waxaadna mudan tihiin.
Waxaana luqadda laydinku soo dejiyey lacallakum, bal mudnaantiinu, bal inaad tacqiluun, aad fahantaano macnihiisa saad u garataan. Wa innahu qur'aanku ay haabitun ama muhbatun, mid la sugay weeye, fii ummi lkitaabi, kutubaha asalkoodii ee kitaabkii hooyada oo ah waa looxu maxfuud ah. Ladaynaa waa jumlo kale oo qur-aanka Ilaahay ku ammaanayo. Ladaynaa, agtayada qur-aanku, la caliyun, mid sarreeya weeye oo darajo sare Ilaahay agtiisuu ka jooga. Xakiimun ay muxkamun, la sugay weeye, oo labadan sifaba qur-aanka iska leh. Fii suxufin mukaramatin marfuucatin mudaharatin biaydi safara. Wa inahu laqur'aanun kariimun kariimun fii kitaabin maknuunin laa yamasuhu ila almudaharuun. Aayaad fara badan ayaa qur-aanka Ilaahay ku ammaanay. Saasoo kale innaga laynaka rabaa qur-aanka inaan weyneyno oo aan tacdiimino oo aan ixtiraamno. Afa nadribu cankum dikra safxan an kuntum qowman musrifiin. Meeshaan ee tafaasiir ee dhowr ah ayay culimmadu geliyeen. Ibnu Kathiir waa kuu soo horumarinayaayo, wuxuu leeyahay tafsiirkeeda aayaddan culimmadu waa isku khilaafay, oo qaar baa waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa maadaama aad musrifiin noqoteen, ma cadaabkaan idinka haynayn oo idin cadaabi mayno miya? Macnaha wuxuu yidhi Ibnu Cabaas ayaa doortay, Ibnu Jariirna macnahaas ayuu ku tegey. Macnayaal kale oo dhowr ah oo culimmada qaarkood ay ku fasireenna waa jiraa, laakiin macnaha ugu badan waa kii markii hore aan marnay oo afa nadribu macnaheedu uu yahay afa numsiku, ma waxaan idinka celinayn waan idinka haynayn, cankum idinka xaggiinna, addikra waxyigii iyo qur'aankii, safxan celin macnaha ama hayn miyaanu idinka haynayn, an kuntum qowman musrifiin, inaad ahaateen darteed qolo xadgudubtay. Macnaha inta laydinka quusto miyaa la odhanaya kuwaan wacdiya waanama mudne eh yaan wax dambe loo sheegin? Maya, si kastoo musrifiin u tihiin, xaqii iyo wacdigii iyo waanadii waa la idinku waday. Culimmada qaarkood lafdi ahaan waxay maraan afa nadribu, ma la jeensanayna, cankum idinka xaggiin, addikra waanadii iyo qur'aankii, safxan jeensi miyaan idinkala jeensanaynaayo? Waa macnihii hore oo kale, wacdigii iyo waanadii miyaan la idinku soo jihaynan idinka? Si kastaba ha ahaatee, macnaha culimmadu u badan yihiin kaas weeye, inaad kuwa xadgudbay noqoteen darteed miyaa inta laydinka qusto waxaa la odhanaya kuwaan khayr maleeyaan la wacdin? Waa maya, qur-aankii iyo wacdigii iyo waanadii waa laydinku wadayaa. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa qofna inaan xaqa lagala quusan in loo sheego, kaafir kastoo uu yahay, si kastoo uu madax adag yahay, weligaa xaqa u sheego, gaarsii, qur-aan ku dul akhri, xadiiska nebiga calayhi salatu slam xusuusi, wacdiyo waani. Maxaa yeelay waa kanoo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: gaalay si kastoo musrifiin u xadgudubtaan, idinka dayn mayno wacdiga iyo waanada iyo qur-aanka in laydinku wadayo. Wa kam in badan ayaanu arsalnaa dirnay oo min nebiyin nebi ah fil awaliina, ummadihii hore dhexdoodii aanu ka soo dirnay. Ilin ummad walba nebi bay lahayd. Wamaa ya'tiihim uma imaan ummadahaas min nebiyin cid nebi ahay uma imaan, ilaabase kaanuu waxay ahaayeen bihi nebigii u yimid yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa. Dabadeedna fa ahlaknaa waxaanu halaajinay ashadda kuwa ka daraansho badan minhum reer Maka iyo Carab hadda joogta batshan, xagga awoodda iyo qabashada kuwa kaga daran ayaanu halaajinay. Nebigana waa lagu samirsiinaya calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa loo tilmaamaya kolleyba kuwaan Ilaahay inuu halaajin doono, Ilaahay uu ka aarsan doono. Iyagana waxay u tahay digniino, waxaa la leeyahay ummadihii idin kufriga idinka horreeyey kuwa idinka xoog badan ba Ilaahay halaajiyey, war aayara oo war nabiga raaca calayhi salaatu wasalaam. Wamadaa way tagtay mathalu lawaliin, ummadihii hore tusaalayaalkoodii way tageen, ama qur-aankaba horey loogu soo sheegay ama qisooyinkoodii kuwa la yaqaan weeye iyo qaababkii Ilaahay u halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Walain sa'altahum, haddaad weydiisid rasuulka Ilaahay kuwan gaalada ah oo maanta jooga, man kuma khalaqa asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka yaa abuuray haddaad tidhaahd, layaquulunna waxay odhanayaan oo odhanayaan khalaqahunna waxaa abuuray alcasiizu allihii qaalibka ah, alcaliimu oo cilmiga badnaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alladii allihii ayaa abuuray, jacala idinka yeelay dadow, lakum idinka, alard dhulka idinka dhigay, mahdan gogol idinka dhigay dhulkii.
Wajacala idinka yeelay lakum idinka fiihaa arlada dhexdeedana Ilaahay wuxuu idinka yeelay subulan, wadooyin aad madhaan oo aad ku safartaan, lacallakum waxaad mudan tihiin markaas tahtaduun, wadooyinkaas xaajaadkiinnii iyo meeshaad u socoteen inaad ugu hanuuntaan oo aad u raacdaan. Waladii allihii weeye nasala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo biqadarin jaangooyana ku soo dejiyey, hadba intii dhulkaa munaasibka u ah iyo inta looga baahan yahay. Fa ansharnaa waxaanu ku soo noolaynay bihi biyihii sababtoodii baldatan arlo maytan oo dhimatay, dhul dhintay ayaanu ku soo noolaynay oo geeda ay kaga baxayaan. Kadaalik sidaa arladii dhimatay roobka Ilaahay ugu soo nooleeyey ayaa dadow tukhrajuun maalinta qiyaamada idinkana qubuuraha laydinka soo saarayaayo laydin soo noolaynayo. Waladii allihii weeye allahaas wax walba isagoo abuuray khalaqa abuuray alaswaaja asnaaftii kullahaa dhammaanteed, waxyaalaha kala duwan oo dhulkan dushiisa Ilaahay ku uumay allaha abuuray weeye, dad iyo duunyo iyo dhir iyo dhagxaanba. Wa jacala allah wuxuu ka yeelay, allah wuxuu idiin yeelay dadow lakum idinka min alfulki doonyihii xaggoodii walancaami iyo xoolihii nicmooleydaha xaggoodii, waa geeliiye, maa shay baa Ilaahay idinka yeelay tarkabuun aad kodhaanu gaadiid aad ka dhigataan, litastawuu si aad uga saramadhaan calaa duhuurih gaadiidka dhabaradiisa si aad uga saramadhaano, macnaha aad u kodhaan oo aad ugu safartaan. Uma dabadeedna tadkuruu aad xustaan nicmata rabbikum, Rabbigiin nicmayntu idiin nicmeeyey aada xustaan oo aad Ilaahay ammaantaan subxaanahu wa tacaala. Ida stawaytum markaad ka saramadhaan calayhi gaadiidkii, oo wataquuluu markaa aad tidhaahdaan subxaana waxaa nasahan oo xumaan oo dhan ka hufan alladii allihii sakhara noo leyliyey lanaa annaga haadaa gaadiidkaa noo leyliyey oo noo diyaariyey, wamaa kunnaa mana aanaan ahayn lahu gaadiidka muqriniin ay mutiiqiin, kuwa khasbi kara oo xoog ku muquunin karana ma aanaan ahayn, ama kuwa siday doonaan iyagu isugu dabi kara oo u kaxaysan kara ma aanaan ahayn, laakiin Ilaahay baa noo sakhiray. Wa innaa annaguna ilaa rabbinaa rabbigayo xaggiisa lamunqalibuun, kuwa u laabanaya ayaanu nahay aakhirka. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala rasuulka Ilaahayo haddaad weydiisid kuwa gaalada ah samaawaadka iyo dhulka yaa abuuray, waxay odhanayaan iyagoo weliba ku dhaaranaya waxaa abuuray oo abuuray allihii casiiska ahaa oo caliimka ah. Waa tawxiid rububiya, la iskuma hay, way qiraya Ilaahay inuu jiro, wax walba Ilaahay inuu abuuray subxaanahu wa tacaala, laakiin towxiidkaas waxba ma tarin, maxaa yeelay Ilaahay kuma caabudin. Ileen asalku qofku inuu Ilaahay inuu jiro rumeeyo ma aha eh, qofka wax taraya waxa weeye Allahaas uu rumaysan yahay qofku inuu ku xiran yahay, qofku Ilaahay inuu caabudayo oo caqiido saxiix camal saalixa Ilaahay inuu kula xiriirayo. Laakiin waa ogahayo Ilaahay waa jira, laakiin caabudi mayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala la xiriiri mayo. Arrintaasi kuwii hore waxa tari weyde, dad maanta joogana waxba tari mayso. Qof baad arkaysaa le anigu Ilaahay waa rumaysnahay, laakiin weligaa wax khayra aadan ku arkay, salaad tukan mayo, soomi mayo, intii Ilaahay xarimay buu gacanta kula jiraa. Haddee muxuu dhaamaa kuwaan kuwii gaalada ah? Waxaa ma dhaamo qofkaas. Hadduu qofku Ilaahay rumaysan yahay, Ilaahay buu caabudi laha, mar unbaa cibaado iyo khayr lagu arki lahaa. Marka waxaa la leeyahay war haddaad qirteen Allah rububiyadiisii iyo Ilaahay wax walba inuu abuuray, arrintaa waxaa ka laasimayso waajib idinku noqonaysa dee Allaha inaad caabudaan. Towxiid ululuhiya ayaa ka laasimaya, Ilaahay ilaahnimadiisa inaad midaysaan oo keligii aad caabudaan, Ilaahay asmaadiisa sifaadkiisa inaad rumaysaan. Midda laga layahay taa weeye. Marka inay rumaysan yihiin Allah ee wax walba inuu abuuray, rububiyada Ilaahay keli ah qofku inuu rumaysan yahay lagu badbaadi mayo. Markaas ka gadaal ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee hadalkii Ilaahay baa la wareegay, Ilaahay baa daatadiisa ammaanaya, nicmooyinka waaweyn oo Ilaahay inuu inoo galay ayaa Allah ina xusuusinaya. Allah dadow waa Allaha arlada idinka yeelay mahdan gogol. Waa sidaas, haddaad safar ku jidhid oo meel kasta aad madhid, goortaa hurdo damacdid, dhag waa istuuraysa, Ciiddii ku diidi mayso, aayaro meel saa u kala xaarxaaranaysa, qabow siyaadaa ma leh, kuleyl siyaadaa ma leh, waa raax, ku mudi mayso. Waa gogol arladii oo dhan. Haddii wax kale arlada laga samayn lahaa, bir iyo maxaan ku idhaahdaay maado kale iyo in lagu seexdo ama lagu noolaada maba suurto gasheenbaba. Waa iska gogol wey, kulli halkaasa la gabranayaayo, qof wale meeshuu doonuu seexanaya. Waa ka. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi arladii waxaa Ilaahay idinka yeelay oo idinka sameeyey wadooyin aad madhaan. Si kastoo dhulku uu buura u yahay ama maxaan ku yidhaahdaay ay kayn meeshu u tahay, meeluun bannaan baa la helay. Aayah waxaa min aayaati illaah. Markaynu Boosaaso u soconno, marka qararka waaweyn la dhex marayo, waad aragtay waddadaa Ilaahay baa jeexay subxaanahu wa tacaala. Qar baa xagga ka imaanaya, halkaa waxa ka imaanaysa meel godan oo maxaan ku yidhaahdaay bohol ah ama tog ah, halkaas ku go'aya. Mid kale xagga ka imaanaya, halkuu ku go'aya. Mid kale xagga ka imaanaya, halkuu ku go'aya. Gaariga halkaasuu maray. Waddada gaalkii sameeyey isagu waxbuu saaray keliya eh, dhulku siduu u samaysnaa. Bal u fiirsada meelmeelka markaad maraysa, meel jeexan baa halkaan soo maraysa, halkaasaa lagu joojinaya. Mid kalaa imaanaysa, halkaasa lagu, si talantaalli ah. Waddooyinkaas dhulka Ilaahay baa ku diyaariyay subxaanahu wa tacala. Waxaana sidaa Ilaahay idinku diyaariyey meeshaad u socoteen inaad ugu hanuuntaano aad ku gaadhaan. Mar kale ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa inuu ku gallad sheeganaya. Waa Allaha samada xaggeeda roob ka soo dejiyey. Roobkaasna Ilahay wuxuu ku soo dejiyaa biqadarin, waa jaangooyo go-an. Intii dhulkaas looga baahan yahay ayaa Ilaahay soo dejinaya subxaanahu wa tacaala. Haddii intaa laga badin lahaa, dhulkii waa baabi'i lahaa, guryihii waa dumi lahaayeen. Haddii laga yarayn lahaa, nololi meeshaa kama suurto gasheen. Mararka qaar roobka ha kala yaraado, laakiin kolleyba waxa weeye intii bini aadam dhulkaa degan ay ku noolaan karaan Ilaahay mar walba usoo dejinaya subxaanahu wa tacaala. Masalan haddii xoogaa la waayo, sanadka dambaa la inoo badinaya. Allah wuxuu yidhi biyahaas waxaanu ku soo noolaynay dhulkii dhintay. Sidaa dhulkaa dhintay Ilaahay u soo nooleeyey ayaa dadow aakhirana Ilaahay idiin soo noolaynaya oo qubuuraha laydinka soo saaraya. Mar kale Allah waa Allah asnaafta alaswaaj, waa kul wax kastoo Ilaahay u abuuray, bad iyo beri, cir iyo dhul Ilaahay ku abuuray, aswaaj weeye. Waa waxyaalahaas kala duwana asnaafta ah kulligood Ilaahay baa abuuray. Markaas ayaa si gaara Ilahay waxaynu ku galad sheeganaya gaadiidka, doonyihii iyo xoolaha nicmooleyda ah, waa geele eh. Ilaahay wuxuu idinkaga abuuray, Ilahay idinka yeelay kuwa aad kodhaan oo gaadi aad ka dhigataan oo ogadooda aad fushaan, dabadeedna Rabbi aad xustaan. Macnaa inaad Rabbi xustaan baa laydinka rabaa markaad korkooda aad kodhaan, idinkoo odhanaya waxaa nasahanoo xumaan o dhan ka nasahan Allihii gaadiidkaa noo sakhiray, kuwa khasban karana annagu ma aanaan ahayn. Bal geela u fiirso, neefka ugu weyn, ilmo yar baa iska gaadhisanayaho, raranaya, kaxaysanaya, hoggaansanaya. Ilaahay baa sakhiray. Hadduu diidi lahaa wax maara u heli, 100 hadday isugu timaado maara uma heleen. Doonyihii saasoo kale oo badda inay ku socdaan Ilaahay baa inoo sakhiray subxaanahu wa tacaala oo inoo diyaariyey. Marka gaadiidka la fuulo, adkaarta la akhrisanayo qayb ka mid ah ayaa aayaddan Ilahay inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Nebiguna calayhi salatu slam axaadiista wuxuu ugu daray marka qofku gaadiidka uu fuulayo inuu yidhahdo saddex jeer inuu yidhaahdo: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunaa lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Markaana ducadii safarka qofku u akhristo: Allahuma innaa nasaluka fii safarina haada albira wataqwa, albira wataqwa, wa min alcamali maa tarda, allahuma hawin calayna safarana haada waadu cana bucdah, allahuma anta saaxibu fi safari waalkhaliifatu fi lahli. Qof kastoo ina ka mid ah ducooyinka waa inuu xifdiya. Waa ducooyin barakaysan, qofku hadduu akhristo Ilaahay subxaana wa tacala safarkiisa waa ku badbaadinaya. Walain sa'altum, haddaad weydiisid kuwaa gaalada ah, man kumaa khalaqa abuuray alsamaawaati waalard, layaquulunna waxay odhanayaan khalaqahunna waxaa abuuray alcasiizu allihii qaalibka ah, alcaliimu ee cilmiga badnaa, alladii allihii jacala yeelay wey. Marka warkoodii halkaasu ku egyahay alcaliimu. Markaas kadib hadalka Ilaahay baa toos subxaanahu wa tacaala inuu ku gallad sheeganaya nicmooyinka. Alladii allihii weeye allaha samaawaadkii dhulka abuuray, jacala idinka yeelay dadow lakum idinka alarda dhulka mahdan gogol idinka dhigay. Mihaadanna waa la akhriya, waa isla gogoshii. Wajacala Allah wuxuu ka yeelay lakum idinka fiiha arlada dhexdeeda Ilaahay wuxuu idinku abuuray subulan jidad, lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduun inaad ku hanuuntaano, macnaha meeshaad u socoteen inaad ugu hanuuntaano aada u madhaan.
Waladii allihii weeye allahaas nazala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo biqadarin jaangooyo ayaa Ilaahay ku soo dejiya. Hadba bini aadamka dhulkaas ku nool noloshooda intay uga baahan yihiin ayaa Ilaahay u soo dejiya. Faansharnaa ay faaxyeyna waanu ku noolaynay bihi biyihii baldatan arlo meytan oo dhimatay. Kadaalik sidaas oo kale oo arladii dhimatay roobka Ilaahay ugu soo nooleeyey ayaa dadow tukhrajuun idinkana qubuuraha laydinka soo saarayaayo Ilaahay idiin soo noolaynayo. Waladii allihii weeye khalaqa abuuray alaswaaja asnaaftii noocyaalkii kala duwanaa oo makhluuqaadka ah kullahaa dhammaantood. Wajacala Allah wuxuu yeelay lakum idinka min alfulki doonyihii xaggoodii walancaami iyo xoolihii nicmooleyda ahaa waa geelii iyo xaggooda maa tarkabuun wax aad gaadiid ka dhigataan oo aad fuushaan litastawuu si aad uga saramadhaan calaa duhuurihi. Ee ha'da waa la ifraadiyey maxaa yeelay jinsigaa laga hadlaya, ila jinsiga gaadiidku waa fara badan yahay. Calaa duhuurihi jinsigii macnaha gaadiidka dhabaradiisa saaad gaadiid uga dhigataano aada u kordhaan. Uma dabadeedna tadkuruu aada u xustaan nicmata rabbikum rabbigii nicmadiisa uu idinku nicmeeyey ida stawaytum markaad ka saramadhaan calayhi gaadiidkii korkiisa. Ikhbaar keliya ma aha waa la ina baraya marka inaan Ilaahay xusno oo Ilaahay ammaano subxaanahu wa tacaala. Oo wataquulu marka aad tidhaahdaan subxaana waxaa xumaanuna ka nasahan alladii allihii sakhara noo leeliyey lanaa annaga haadaa gaadiidka wamaa kunnaa mana aanu nihin lahu gaadiidka muqriniin kuwa khasbaya oo iyagu say doonaan ka yeeli kara ma aanan ahayne Ilaahay baa noo leeliyey subxaanahu wa tacaala. Wa innaa annaguna ilaa rabbinaa rabbigayo xaggiisa lamunqalibuun aakhiro kuwa u laaban ayaanu nahay. Allah wuxuu yidhi wajacaluu waxay u yeeleen lahu lilaah kuwii gaalada ah min cibaadihi addoommadiisii malaa'igta ahaa xaggooda waxay uga yeeleen juz-an ilmo bay uga yeeleen, gabal bay uga yeeleen. Ina alinsaana insaankii sidiisaba lakafuurun mid gaalnimo badan weeye, mubiinun oo gaalnimadiisu ay caddahay. Am ittakhada ma wuxuu yeeshay Allah mimaa kii xaggiisii yakhluqu uu abuurayey miyaa Ilaahay wuxuu ka doortay banaatin gabdho. Wa asfaakum idinkana ma wuxuu idiin saafi yeelay oo Ilaahay idiin dooray gaaloy sida aad jeceshihiin bilbaniina wiilashii. Waidaa bushira marka loogu bishaareeyo axaduhum kuwaas gaalada ah mid ka mid ah bimaa kii daraba uu u qadaray liraxmaani allihii raxmaanka ahaa masalan xagga tusaalaha ama mid la mida uu kala uu uga dhigayo uu yidhi Ilaahay buu ilmo u yahay waa gabdhihiiye mid ka mid ah haddii loogu bishaareeyo dalla wuxuu ahaanaya wajhu wejigiisii muswaddan mid la madoobeeyey buu noqonaya, murugu la madoobaanaya. Wahuwa walxaali huwa isaguna kadiimun mid murug laga buuxiyey oo ham iyo qami laga buuxiyey oon la hadli karin ayuu noqonaya. Awaman yunashaw ay ajacaluu lilaah ilaah awajacaluu lilaah Ilaahay ma waxay u yeeleen oo caruur uga dhigeen man cid yunasha'u ay yurabbaa lagu barbaarinayo filxilyati ziinadii lagu barbaarinayo oo korintooda ay ka mid tahay wax lagu qurxiyo in lagu lamaaniyo. Walxaale huwa kaasina filkhisaami dood hadday noqoto hayru mubiinin mid caddaysan kara doodiisa hayrkiis uu yahay oo macnaha aan doodooda caddaysan karin waa dumarkii. Wajacaluu waxay u yeeleen kuwii gaalada waxay ka yeeleen kuwii gaalada ah almalaa'ikata malaa'igtii aladiina malaa'igtaasoo hum iyaguba cibaaduraxmaani allihii raxmaanka ah addoomihiisa ahaa inaahan gabdhay ka dhigeen. Ashahiduu mayagaa xaadiray khalqahum markii Ilaahay abuurayey abuuritaankoodii oo Ilaahay gabdha uu ka dhigayey ma iyagaa joogay. Satugtabu waa la qori doonaa shahaadatuhum warkoodaas ay yidhaahdeen malaa'igtu waa gabdho waa loo qori doonaa. Wayus'aluun maalinta qiyaamadana looga harimaye waa la weydiinaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aayaadkan Ilaahay wuxuu kaga warramaya nimankii carabta ahaa qaybo ka mid ah dhaqan xumo ay lahaayeen inay Ilaahay u tiiriyeen oo ay yidhahdeen Ilaahay ilmuu leeyahy, weliba ilmahaasi waa malaa'igtii, weliba ay yidhahdeen malaa'igtu waa gabdho, Ilaahay ilmo wuxuu ka yeeshay gabdho, saasay yidhahdeen. Tacaala Allahu can qowlihim haada culuwan kabiira, Ilaahay baa ka sarreeya subxaanahu wa tacala. Taasaa lagu eedeynaya marka.
Ilaahay wuxuu yidhi nimankii gaalada ah Ilaahay addoommadiisii malaa'igta ahaa xaggooda waxay uga yeeleen juz-an. Ilmuhu ilan waa jus waalidkii ka mid ah, marka juz-an bimacnaa waladan waa lagu fasiray, saasina culimmadu u badan yihin. Allah wuxuu yidhi insaanku sidiisaba markuu warkaa leeyahay waa mid kufrin badan oo gaalnimadiisu ay aada u caddahay. Arrintii ayaa mar kale xumaanteeda Ilaahay sii tilmaamaya. Ilaahay wuxuu yidhi wargaaloy, wixii Ilaahay uu abuuray Ilaahay ma gabdhuu ka doorta oo ilmo ka dhigta, idinkana wiilashii miyaa Ilaahay idiin daayey oo idiin khaalis yeela? Bal caqligaa fiiriy. Markaasaa mar kale Ilaahay tusaalaynaya, wuxuu leeyahay war caqli xumadiinna waxa aad Ilaahay u yeesheenoo gabdhaha ah mid ka mid ah idinka mid ah haddii loogu bishaaray oo la yidhahdo xaaskaagii gabar bay dhashay, wejigii baa madoobaanaya, waa murugoonaya, mid wuxuu noqonayaa aada u murugaysanoo aan naxdin laba hadli karinba ayuu noqonaya. Markaasaa marka Ilaahay wuxuu leeyahay war gabdhaha sidoodaba haddee waa jinsi daciif ah, sidaa daraaddeed waxaa lagu lamaanaya oo lagu dhammaystiraa ziinad. Wiilka wax qurxinaya arki maysid, laakiin gabadhu goorta indhaha kala qaadaba waa in dhega loo gadaa, waxyaala dhalaalaya, xinni xinni waa in loo mariya. Maxaa yeelay dee waa lagu dhammaystiraya, haddii kale gabadhii wax kale noqonaysa. Marka dad marka la korinayo ziinadba lagu korinayo oo si ay macnaha muuqaalkooda u soo baxo in la qurxinayo oo macnaha nuqsaan baa halkaa kaaga muuqanaysa, miyay Ilaahay u yeeleen subxaanahu wa tacaala? Haddii dood la isugu yimaadana haddee gabdhuhu badanaaba doodooda ma caddaysan karaan, oo waxaa laga yaabaa hadday isleedahay cid ku mudda iyadaaba isku muddacaysa marar badan. Allah subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu yidhi kuwii gaalada ahabaa la eedeynayaa, war malaa'igtii ahaa addoommo Ilaahay u go'ay miyay yidhaahdeen waa gabdho? Markii Ilaahay abuurayey, meeshii Ilaahay ku abuurayey ma iyagaa joogay oo Ilaahay gabdho uu ka dhigayey? Waa maya. Markhaantigooda ay warkooda waa la qori doonaa, maalinta qiyaamadana waa la weydiin doonaa. Saddex dembiyo weyn bay nimankaani galeen. Kow, horta Ilaahay ilmuu leeyahay bay yidhaahdeen. Marka labaad ilmihii bay gabdho ka dhigeen. Marka saddexaad malaa'igtii ilmaha ay ka dhigeen bay caabudeen. Saddex wada kufri dadka kale ka daran yahay wey. Wajacaluu waxay u yeeleen lahu lilaahi min cibaadihi addoommadiisa xaggooda malaa'igta ahaa juz-an ilmay uga yeeleen. Ina alinsaana insaankii lakafuurun mid gaalnimo badan wey, in badan Ilaahay ka abaalka dhaca, mubiinun oo kufrigiisa abaalka dhaciisa uu cad yahay. Am ittakhada Ilaahay ma wuxuu yeeshay mimaa kii xaggiisii yakhluqu uu abuurayo banaatin, ma gabdhaha Ilaahay ka doortay wixii Ilaahay uu abuurayey oo ilmo ka dhigtay. Wa asfaakum idinkana kuwiina sidaalay gaaloy Ilaahay ma wuxuu idiin daayo idiin saafi yeelay sidaa idinku aad jeceshihiin bilbaniina wiilashii. Waidaa bushira marka loogu bishaareeyo axaduhum kuwaa mid ka mid ah bimaa kii daraba uu u yeelay liraxmaan Allaha raxmaanka ah maalan mid la mida uga dhigay. Ilan ilmuhu wuxuu la mid yahay waalidkiis, macnaha maalan uu ilmo uga dhigay Allah oo waa gabadhii, haddii mid iyaga ka mida loogu bishaareeyo dalla wuxuu ahaanaya wajhu wejigiisu muswaddan mid la madoobeeyey buu noqonaya oo kurba lala madoobeeyey. Walxaale huwa isaguna kadiimun kadiim qofka markii murugo uu la hadli waayo oo tiraanyadu ay ka badato ayaa la yidhaha. Awaman ay ajacaluu lahu ilaah awajacaluu lahu Ilaahay ma waxay u yeeleen mar kale man cid yunasha'u lagu barbaarinayo oo lagu korinayo filxilyati ziinadii in wax lagu lamaanayo aan ka maarmi karin miyay Ilaahay u yeeleen? Wa huwa isaguna kaas waa gabdhihiiye filkhisaami dood hadday noqotona hayru mubiinin doodiisa mid caddaysanaya hayrkiis uu yahay oo doodooda aan caddaysan karin. Wajacaluu waxay ka yeeleen almalaa'ikata malaa'igtii aladiina malaa'igtaas hum iyaguba cibaaduraxmaani Allah addoomihiisa ahaa. Cinda araxmaanina waa la akhriyaa meeshaas Ilaahay agtiisa ku sugnaa. Inaahan ma gabdhay ka dhigeen? Ashahiduu ilan waa dembi ay galeen. Malaa'igta sideeda qofkay gabdha ku sifeeyaa waa kufri, labiyo dhadig midna laguma sifayn karo. Waa khalqi Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, labiyo dhadig midnana laguma sheegi karo. Waxaana sii xun in la yidhahdo waa gabdho, haddii iyadu waa kufriyo sii fog weliba. Ashahidu mayaga goobjoog ka ahaa khalqahum markii malaa'igta Ilaahay u abuurayay mayagaa joogay? Waa maya. Satugtabu waa loo qorayaa shahaadatuhum markhaantigoo warkooda hadda ay sheegayaan malaa'igtu waa gabdho ay yidhaahdeen, Ilahay agtiisa waa looga qorayaa. Wayus'aluun maalinta qiyaamadana waa la weydiinaya, looga harimayo.
Waana laga abaalmarinaya dembigaa weyn ay galeen. Wabillahi towfiiq, sala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه.